Hirshabeelle ayaa laga sugayaa inay jadwalayso kuraastii ay dhowaan shaacisay ee golaha shacabka. Maamulkan waxaa taalla 38 kursi oo golaha shacabka ah. 13 waxay taallaa magaalada Jowhar ee xarunta maamulka, halka ay 25 kursi taalla magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Maamulku wuxuu dhowaan soo dhejiyey 11 ka mid ah kuraasta taalla magaalada Jowhar. Balse maalmo ka hor ciwaan weyn ayaa ka yimid dhanka magaalada Beledweyne kadib markii Jenaraal Abuukar Xuud uu heshiis la qaatay Villa Soomaaliya. Laakiin fasiraadda taalla dhanka maamulka Cali Guudlaawe ma ahan inay heshiiyeen Xuud iyo Villa Soomaaliya, ee waa inay markii horeba is ogaayeen. Ila ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa ku warramay inay wakhti dheer qabeen tuhun ah in Villa Soomaaliya gacan xooggan ku leedahay qorshaha Xuud ee hawdka magaalada Beledweyne, haddana ay iyagu ujeeddo kala damacsan yihiin. Madaxweyne Farmaajo iyo la taliyihiisa amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxay heshiis ku ahaayeen in Cali Guudlaawe loo dhiibo hoggaanka maamulka Hirshabeelle, balse dad badan ayaa aaminsan in Cali Guudlaawe uu noqon waayey ninkii ay filayeen. Kadibna waxaa lagu eedeynayaa inay u abuureen dhowr jidgooyo. Mid ka mid ah jidgooyooyinkaas ay villadu sida qarsoon ugu dhigtay Cali Guudlaawe waa Jenaraal Abuukar Xuud ayay dadku badi leeyihiin. Cali Guudlaawe waxaa la filayay inuu asbuucii lasoo dhaafo tago magaalada Beledweyne, laakiin dib ayuu u dhacay safarkiisa kadib markii uu xoogaystay tuhunkii ahaa in Jenaraal Xuud ay Villa Soomaaliya ku haysay meesha. Sababta ayaa ilaa iyo hadda si weyn loogu jahwareersan yahay. Qof ka mid ah xubnaha ku dhowdhow Cali Guudlaawe wuxuu leeyahay Farmaajo iyo Fahad iyagoo awooda inay waxna weydiistaan oo ay maamulka u dirsadaan wixii ay labada gobol ka rabaan ayayna saareen culays iyo inay kala qaybiyaan maamulkii si aan iyaga uun ugu xayirnaana mar walba. Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisu waxay tuhun badan ka muujiyeen sidii uu Cali Guudlaawe u maareeyey doorashadii aqalka sare, taas oo kooxda madaxweynuhu aamintay inuusan Cali ugu adeegin si la mid ah sidii ay ula shaqeeyeen markii uu raadinayo kursiga. Waxaa la sheegay inay aamineen inuusan Guudlaawe samayn doonin waxa gobollada qaar ka socda, oo waxaa macquul ah inuu tartanka kuraasta golaha shacabka ka dhigo mid daah furan, taasoo sababi karta in dhaqaalo badan uu uga baxo tartanka ama ay dad badan oo dhankoodaha kuraas soo waayaan. Inay mar kale Jenaraal Xuud ku celiyaan hawdka magaalada Beledweyne ayaa si buuxda u kala dili karta Farmaajo iyo Cali Guudlaawe. Kala shakiga Villa Soomaaliya iyo Guudlaawe waa xooggan yahay, waxaana arrinta sii xoojinaya sida uu Guudlaawe waayadan ugu badnaa dhanka ra'iisul wasaare Rooble intii uu jiray khilaafka labada nin ee Farmaajo iyo Rooble. Cali Guudlaawe ma raba inuu u dhaqmo sida madaxda maamulada qaar oo dharka u dhigtay inay kuraas boobaan, laakiin taasi kama dhigna inuu Farmaajo diidan yahay. Laakiin maadaama uu hadda xooggan yahay warka sheegaya in Villa Soomaaliya iyo Xuud is ogaayeen, waxaan qabaa inuu Cali xisaab cusub ka fakari doono, ayuu yidhi mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa ku dhowdhow Cali Guudlaawe. Kooxda madaxweyne Farmaajo waxaa mar walba lagu eedeeyaa inay madaxda maamulada ku sameeyaan handadaad siyaasadeed si maamulkaasi ugu qasbanaado inuu dhabarkooda ku jiro, iyaguna ay danahooda ugu fushadaan. Tuhunkan soo kala dhex galay Cali Guudlaawe iyo kooxda Farmaajo lama yaqaano waxa uu goyn karo, laakiin waxaa loo badinayaa inay ka faa'iidaysan karaan Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha. Sidoo kale reer Beledweyne ayaa iyaguna laga yaabaa inuu habfikirkoodu isbeddelo kadib markii ay fahmeen danaha laysdul saaray ee lagu dagaalgelinayay muddooyinkii lasoo dhaafay. Maxay kula taha adiga?